Saraakiisha militariga Somaliland ayaa goordhoweyd ku dhawaaqay go'aan si weyn uga nixiyey huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool iyo Soomaaliya. Saraakiisha militariga Somaliland ayaa iclaamiyey guluf dagaal oo ka dhanaa ciidamada ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo soo bandhigay gaadiid dagaal, diyaaradaha dagaalka iyo kuwa loo yaqaano hubka lidka diyaaradaha oo la geeyey goobaha hore ee dagaalka. Saraakiishan ayaa sheegay in gulufkan dagaal uu yahay mid ay si weyn u qaadeen islamarkaana ay diyaariyeen maalmihii u dambeeyey. Waxaa lasoo warinayaa saraakiishii ugu badnayd oo ka mid ah militariga Somaliland in qorshahan ay diyaarinayeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa la doonayaa in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo islamarkaana si toosa loo soo afjaro ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Saraakiisha militariga ayaana qorshahan ku sheegay inuu yahay mid iyagu ay diyaariyeen islamarkaana ay ku doonayaan in guud ahaanba ay soo afjaraan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Saraakiisha militariga ayaa sheegay in xitaa Somaliland lagu wareejiyey hub culus, gaadiid dagaal oo isugu jira kuwa dubaabaadka iyo gawaarida kale ee dagaalka loo adeegsado, islamarkaana waxay qaadayaan tallaabo militari oo ka dhana ciidanka huwanta. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in huwanta markan si weyn loo jabinayo islamarkaana la qaadayo tallaabo militari oo ka dhana ciidanka huwanta. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa soconaya tallaabooyin militari oo ay qaadayaan ciidamada militariga Somaliland, iyadoo arrintan lagu sifeynayo inay tahay tallaabo kale oo ciidanku ay qaadeen islamarkaana ay ku doonayaan in mar qura ay kusoo gabagabeeyaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Tallaabadan saraakiisha militariga Somaliland ay ku dhawaaqeen islamarkaana xukuumadda maalmihii u dambeysay ay diyaarinaysay ayaa waxaa lasoo warinayaa in hadalhayn weyn ay ka abuurtay magaalada Laascaanood iyo goobo kale oo ka tirsan gobolka Sool. Magaalada Laascaanood iminka waxaa ka taagan xaalad culus oo ay si toosa u wajahayaan ciidamada huwanta, madaxda Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo kuwa kale ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Waxaa la bilaabayaa duqeymaha ka dhana ciidanka huwanta, iyadoo oo maalmihii dambe howlgallada laga sameynayo qeybo ka mid a gobolka Sool si weyn loo sii laba jibaaray. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta, tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo guud ahaan waxyaabaha ka soconaya gobolka Sool. Maalmihii u dambeeyey ayaa saraakiishan waxay diyaarinayeen qorshayaal badan oo ka dhana ciidanka huwanta, iyagoo beegsanaya goobaha kala duwan ee huwantu ay ku sugan tahay. Arrintan ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa fashilka xooggan ee hay-adaha sirdoonka Soomaaliya, islamarkaana saraakiisha militariga ay soo bandhigayaan tallaabooyinkooda militari. Ciidamadii ugu badnaa ayaa kasoo durkaya qeybo kale oo ka tirsan gobolka Sool, iyagoo kasoo baxaya magaalada Oog ee gobolka Sool. Ciidankan ayaa soo gaaraya duleedka magaalada Laascaanood, meel aan ka fogeen Gooja Cadde, halka loo yaqaano Maraaga, oo maalmihii dambe ay ka sameynayeen howlgallo kala duwan oo ka dhan ah ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Saraakiishan militari ayaa ah kuwo aada u tababaran islamarkaana diyaarinaya qorshayaal badan oo ka dhana ciidanka huwanta, waxaana ay muujinaysaa fashilka xooggan ee ciidankan ay lugaha la galayaan tallaabooyinka militari ee soconaya iyo guud ahaan waxyaabaha sida weyn uga soconaya qeybo ka mid a gobolka Sool. Maalmihii u dambeeyey ayaa tallaabooyinkan si weyn looga hadlayay qeybo ka mid a gobolkaas, waxaana la diyaarinayay qorshayaal badan oo ka dhanaa ciidanka huwanta, iyadoo saraakiishan ay bilaabeen in guud ahaanba ay soo bixiyaan hubka diyaaradaha loo adeegsado iyo kuwa kale ee gaadiidka dagaalka ee yaalla qeybo ka mid a gobolka Sool. Somaliland ayaa waxaa lagu wareejiyey hub culus, gaadiid dagaal, ciidamo aada u tababaran, diyaaradaha dagaalka kuwa aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano oo guud ahaanba ka howlgalaya qeybo ka mid a gobolka Sool. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta, tallaabooyinka militari ee soconaya iyo guud ahaan waxyaabaha sida weyn looga hadlayo qeybo ka mid a gobolka Sool. Maalmihii u dambeeyey saraakiisha militariga ayaa bilaabay in qorshahan ay sii laba jibaaraan, iyagoo adeegsanaya guud ahaan tallaabooyinkooda islamarkaana doonaya in ay sii laba jibaaraan. Saraakiishan militariga ayaa sheegay in amar buuxda ay qabaan islamarkaana loo sheegay in guud ahaanba la qaadayo tallaabooyin militari oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana si weyn loo beegsanayo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Arrintan ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid a militariga, kuwa sida gaarka u tababaran ee ku sugan qeybo ka mid a gobolka Sool, inay soo buuxdhaafinayaan jiidaha hore ee gobolkaasi, islamarkaana ay doonayaan inay qaadaan tallaabooyin militari oo ka dhana ciidanka huwanta, iyagoo beegsanaya guud ahaan goobaha kala duwan ee huwantu ay ku sugan tahay. Si weyn ayay u dareemayaan cabsi xoogan, waxaana lasoo warinayaa in ciidankan halkaasi si weyn loogu qashqashaadayo. Maalmihii u dambeeyey ayaa arrintan ay ka taagneyd qeybo ka mid a gobolka Sool, saraakiisha militariga ah ayaana si weyn halkaasi uga howlgalayay.
Gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee Somaliland ayaa ah kuwo si weyn halkaasi uga taagan, waxaana sidoo kale soconaya qorshayaal badan oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana waxaa si weyn loo diyaarinayaa tallaabooyin militari oo ka dhana ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Hubka lasoo bandhigay iyo ciidamadan howlgallada joogtada ee ka sameynaya gobolka Sool ayaa si toosa halkaasi uga soconaya. Ciidamada huwanta ayaana la warinaya inay isugu tegayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaaladda culus ee ka taagan bariga gobolka Sool iyo Laascaanood ayaa ah mid si weyn loo hadalhayo. Ciidamada militariga ayaa tallaabooyinka qaadaya islamarkaana doonaya inay sii laba jibaaraan. Sargaalka ugu sareeya ciidamada ay ku sugan qeybo kamid a gobolka Sool islamarkaana kasoo jeeda gobolkaas, Taliya Mahad Cambaashe, ayaa sheegay in isaga uu ku filan yahay guud ahaan ciidamada huwanta ee ku sugan qeybo kamid a gobolka Sool. Sargaalkan ayaa wacad ku maray inuu soo gabagabeynayo ciidanka islamarkaana uu si toosa usoo afjarayo. Arrintan ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa in taliya Mahad Cambaashe uu qaadayo tallaabo militari oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana uu si weyn u beegsanayo guud ahaan goobaha kala duwan ee ciidanku halka ay ku leeyihiin. Sargaalkan ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu kulamo xasaasiya la yeelanayo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaas oo doonaya in la ciribtiro islamarkaana lasoo gabagabeeyo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Odayaasha dhaqan ayaa sheegay in garaadada beesha Dhulbahante maalmihii dambe ay ku milmeen arrimaha siyaasadda iyo kuwa ciidanka, islamarkaana ay ka weecdeen wadadii dhaqanka, loona baahan yahay in iyaga doorkoodu ay qaataan. Odayaashan ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan nabadeynta beelaha wadadega gobolka Sool, islamarkaana ay xoojinayaan wada shaqaynta iyo wada noolaashiyaha dadka halkaasi ku wada dhaqan. Waxay sidoo kale Somaliland ugu baaqeen inay soo qaado duulaan culus islamarkaana ay beegsato goobaha kala duwan ee ciidanku halka ay ku leeyihiin. Ciidamada huwanta ayay sheegeen in maalmihii u dambeeyey si weyn loo dhibsanayay, islamarkaana shacabku ay sheegayeen in ciidanka huwanta ay yihiin kuwa dhibaato xoogan ku haya shacabka halkaasi ku sugan. Arrintan ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa fashilka xoogan ee soo degdegaya ee sida weyn u gaaraya ciidamada huwanta, tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo guud ahaan waxyaabaha ka soconaya qeybo kamid a gobolka Sool. Tallaabooyinka militari ay diyaarinayaan Somaliland islamarkaana la arkayo gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee Somaliland ayaa ah kuwo si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo, waxaana la filayaa inay qaadaan duulaan isugu jira ceer iyo dhul islamarkaana si weyn halkaasi looga qaadayo. Dhammaan goobihii kala duwanaa ee militariga ay ku sugnaayeen ayaa iminka waxaa ka soconaya diyaargarow xoogan. Ciidamada ayaana lagu wargeliyey inay sameeyaan diyaargarowga islamarkaana ay u diyaargaroobaan sidii loo qaadi lahaa guluf dagaal oo ka dhanaa ciidanka huwanta. Arrintan ayaa cabsi weyn ku abuureysa ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Tallaabada militari ee la qaadayo ayaana ah mid si weyn uga taagan qaybo ka mid ah gobolkaasi. Maalmihii u dambeeyey saraakiisha militari ayaa ahaa kuwo si weyn halkaasi tallaabooyin militari uga qaadaya islamarkaana diyaarinayay qorshayaal badan oo ka dhana ciidanka huwanta, iyagoo beegsanaya goobaha kala duwan ee ciidanku halka ay ku leedahay islamarkaana si weyn u dejinaya qorshayaashani. Saraakiishan ayaa sheegay inay u daadanayaan guud ahaan goobaha kala duwan ee ciidanku halka ay ku leeyihiin, iyagoo adeegsanaya ciidamada Somaliland kuwa sida gaarka u tababaran iyo militariga guud ahaanba halkaasi sida weyn uga howlgalaya. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.